Aragtidaada dhiibo, aragtidaada dhiibo. Sidee u aragtaa xaaladda Jigjiga kusoo cusboonaatay?
Shiine, haddii aan ka dhiibto aragtideeda xaaladda kusoo cusboonaatay Jigjiga, waa xaalad loo baahnaa. Waxa weeye inay dadkaas Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed in ay iska rogaan heryada Itoobiyaanka ee saaran. Sidaan la soconno, waxay ku jirtaa Soomaali Galbeed meelaha ugu qanisan oo yani waxa weeye bulshadu Itoobiyaanku ay ku tiirsan yihiin sidaan la soconno. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa shacab weynahaas inay halganka ay bilaabeen inay wadaan oo waxa weeye aysan ka daalin.
Sidee marka heeryada gumaysiga sidee isaga rogi karaan? Iyaga kala qaybsanaan baa jirta, magacyo badan bay kala sitaan. Maxaan ku idhahdaaye, taariikhdii hore iyaga waxyaabihii dhibtii soo kala gaartay weli waa xusuusan yihiin oo meel iskama dhigin. Marka sidee baa ugu habboon baa is leedahay oo gumaysiga way isaga kicin karaan?
Waxay iskaga rogi karaan, sidaan la soconno waxaa jira shirar ka dhacay ayaamahan magaalada Bahardaar. Anigu waxaan ahaa nin ku nool Itoobiya, gaar ahaan magaalada Maqalla ee Tigreega, muddo ku dhow 2 sano. Marka waxaan la socdaa yani arrimaha Itoobiya in badan baan ku soo noolaa, aad baan ula socdaa walaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xilli waxaan joogay annagoo ardaya inay ardada goortaan la hadalno ama la sheekaysano inay iyagu yani ay isu kala qaybiyaan qabiil qabiil iyo waxyaala noocaas. Marka waxaan isleeyahay inaysan bulshadu ay u midoobaan oo waxa weeye ay ka hortagaan wixii cadowga oo kasoo horjeeda horumarkooda iyo hagardaamadooda hagardaamada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dad badan baa soo codsaday, waa kaaga mahad celinaya Cabdiraxmaan Xirsi inaad barnaamijka igala qayb qaadato.
Haye Shiin, aad baan kuu salaamaya aniguna, khayr baan badan ba ku rajaynaya.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga adoo ku bilaabaya, waxa weeye kusoo dhawow barnaamijka. Waa la socotaan filaya. Sidee u aragtaa xaaladda kusoo kordhay Soomaali Galbeed?
Niyo horta waxaan ahay muwaadin u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaaladda hadda kusoo korortay deegaanku in adeer waa xaalad aad qalalaaso u ah dee, waxaana sabab u ah baan u malaynayaa shirka Diridhaba ka socda oo ay dowladda federaalku soo faragelisay. Marka waxaan filayaa dadka qaar inay rajeynayaan isbedelada hadda maaragtay ay doonayaan dadka Diridhaba ku sugan oo kasoo horjeeda maamulka hadda ka dhisan Jigjiga. Waxaan u malaynayaa hadda inay arrintii isbedeshay oo isku bedeshay Oromo iyo Soomaali ay weji kala yeelatay.
Laakiin waxaan baraha bulshada ku arkayey qaar ka mid a dadka Diridhaba ku shirsan oo le Jigjigaan usii soconnaa, xukunkii waa dhacay, Cabdi Maxamed Cumar xukunkiis waa dhacay, dadku waa inay maaragtay xukun cusub soo doortaan. Hadallo noocaasa dadka Diridhaba ku shirsanay waa lagu jahwareersan yihiin. Waa ayo ujeedkooda iyo hadafkoodusa muxuu yahay?
Ujeedkii hadafka ummadda Diridhaba ku sugan waxaa weeye in isbeddel xor ah la helo, waayo maamulka in badan baa caburin ka jirtay magaalada Jigjiga oo ummaddu aysan hadli karinin. Marka oo yacni ana amiir maamulka meesha ka taliya uu ahaa. Marka isbeddela hadda ka socda Itoobiya oo Abiy Axmed uu waday, marka waxaan u malaynayaa hadal inuu khilaaf ka yimid hadal maalin dhaweyta uu magaalada Minneapolis ka jeediyey oo ahayd 5% uu ugula jeeday Shilaabo meesha shidaalka laga helay inay yeelan doonto oo ay dadku u bedeleen in deegaanka Soomaalida laga siinayo 5%. Hadalkiibaa marka si khaldan dadka qaar u qabsadeen, ma garat?
Marka hadda haddii maaragtay militariga Ethiopia uu xukunka uu arrinta soo farageliyey, Jigjiga yimi, dowladdii uu rabo inuu xukunka ka tuuro, xukuumaddii ay arrintaa ka hortimi, ay ku tiri ku tilmaantay sharci darro ku tilmaantay, Oromo inay kusoo duushay ay maaragtay ay sheegtay, Soomaalida ma la jooga xilliga iyaguna midoobi lahaayeen oo iyagoo Soomaaliya oo midaysan ay markaa maaragtay gobonimadoodii iyo waxa weye aayahooda iyagoo ay ka tashan lahaayeen?
Niyo horta dee saakay federaalku way isku dayeen inay fargeliyaan, laakiin dee shacabkii baa qaaday oo waa iskaga baxeen markii dambe magaalada oo maarata dhagax tuur iyo rabshado iyo bililiqiyo waxbaa ka dhacay. Bal laakiin ma u malaynayo dee federaalku inuu maamul dhisan burburin karo, waayo baawarka meesha ka jiray arkeen iyo Cabdi Maxamuud Cumar awooddu ku haysta magaalada Jigjiga. Marka taasaa ku kaliftay inay saaka dib uga noqdaan magaalada. Soo marka waxaan filayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inuu asagaa dadka hadda gacanta ku haya xaaladda dejiyo oo maaragtay nabadgelyo kusoo dabaalo. Sidaan hadda warar ku maqlayana, waxaan maqlayay xalay fiidkii waxaa lagu soo guray magaalada ciidamo Liyu Boolis oo aad u fara badan oo laga keenay gobollada dalka oo dhan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nala wadaagto weliba adoo nin xoogaal ah.
Thank you, Shiin Culi, waa mahadsantaha walaal.
Daawadaha xiga baan soo qabanaynaa. Ninkan dadka wuxuu dheeraa, wuxuu ahaa nin xoogaala buu ahaa, nin xoogaala oo wada qabanaya intii karaakayga ah oo idin soo wada qabanaya. Waxaan rabnaa inaan ogaano aaraahda iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto, maxaan ku dhahdaa, qalalaasaha maaragtay ka jira magaalada Jigjiga iyo guud ahaan maaragtay dhulka Soomaali Galbeed. Ummadda Soomaaliyeed si ay u aragto, maxaan ku dhahdaa, waxay ka aaminsan tahay iyo wixii talo iyo tusaale ay dadka maaragtay ay ku biirin karto.
Hello.
Calaykum.
Ah, وعليكم السلام walaalkay, sorry. Taleefankaasi
Ma gabar baa nala hadlaysa mise fadhi baa nala hadlaya? Fadhi baan ujeednaa.
Haa, gabaraa kula hadlaysa, gabar ya.
Haddee idaacadna inaad ka hadasho waa rabtaa, wejigaaga inaad dadku tusto ma rabto, see isu qabanaysaa?
Maanta diyaar uma ihi, fikirkaygaan ka dhiibanaya, laakiin mar walba waan ka hadlaa anigu maaragtay barnaamijyada. Maanta waan ciyaalkii.
Waadan abaab hadda saacaddan ma abaabulid miyaa?
Haa, may, umaan diyaar garoobin, laakiin barnaamijkaagaan aad daawanayo, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan maaragtay soo jiidatay dhiirigelinta dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed inaan maaragtay maanta aan nahay dad isku baahan ya oo loo
Waayahay, marka waxaa nala wadaagtaa aragtidaada, nala wadaag. Qof Soomaaliyeed baa tahay, meesha qalalaasaa ka jira, xiisad baa ka cusub, berri in meesha lagu kala baxayo u badan tahay ama dadka ay gobonimo helayaan ama gumayskii uxumaa lagu celinayo. Marka maxaa usoo jeedinaysaa? Sidee soo aragta arrimaha?
Wallahi aniga horta shakhsiyan aniga gaar ahaan waxaan ka soo horjeedaa horta in Soomaalida gumaysi iyo waxaa ma aragtay aynu u baahnayn la geliyo. Waa dad ma aragtay dhiig leh, dad karti leh, dad sidaa ma aragtay ka firfircoon, maantana ma aragtay u baahan inay gacmaha isqabsadaan. Qofki intii xitaa dhexdooda ishaysatay waa inay iyagu iskaashadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay garbaha isqabsadaan. Sorry.
Waa kuwaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb gashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana rajaynayaa mar kale adoo u diyaarsan abaabulan inaad nagala soo qayb gasho.
Si fiican, si fiican. Haye walaalkay, thank you.
Daawadaha ku xiga baan u gelaynaa, daawadaha ku xiga baan u gelaynaa, daawadaha ku xiga aan u gelaynaa, daawadaha ku gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daawadaha ku xiga, daawadaha ku xiga baanu hahey. Halay dulqaato, waynu soo wada qabanayaa. Halay dulqaato, halay dulqaato, waynu soo wada qabanayaa, waa aynu soo wada qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka halay dulqaato, aragtida hala soo kufiyo, dadku waa badan yahay. Marka aragtida hala soo kufiyo, ummaddu si aa u aragtaan iyo hadday jirto tala yaraa ku kordhinaysaan dadkaas halkaa laga sheego. Waxaa cajiiba, dad baa isoo wacaya, isoo codsanaya, markaa waxaana waqtiga iga ridayaan, qaban mayaan. Wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay maaha. Qofku markaan soo waco degdeg ha u qabto, haddii kale qof kale aan aadayna, dadka waqtiga ka ridinina. Marka Soomaali Galbeed guul baa u rajaynaynaa, inay garba ay saaraan baa u rajaynaynaa. Daawadii kale ku maqanahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شينا والسلام.
Cabdiwaaxid Maxamuud waa ninaan si shaksiya u garanayo, nin generaal ah, waa ku salaamay. Kusoo dhowow barnaamijka, waa la socotaa, see u aragtaa xaaladda iyo qalalaasaha ka taagan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan Soomaali Galbeed?
Barnaamijku waa barnaamij fiican aad daadiinaysid, waana muhiim in aad maantay ku beegtid Soomaali Galbeed iyo waxa ka taagan in laga doodo, ummaddu ay ka digtoonaato. Waxaan qabaa anugu waxa dhexdeena yaalla ama tabashooyinka yaryar in dib loo dhigto, la isdifaaco, Cabdi Maxamed Cumar la dhinac istaago. Wanaag badan buu ninkaasi qabtay. Qof bini aadana oo kastana wuu leeyahay dhaliil. Dhaliisha inaan la eegin iyo dhinaca xun, dhinaca gobonnimada iyo jiritaankeenna in la eego. Wixii intaa laga soo shaqaynayey iyo maanta jaanisyada waanu ognahay. Waxay ka kacday khudbaddii Minneapolis. Waxaanu ognahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu yidhi 5% bay Soomaali leedahay. Cabdi Maxamed Cumar tuu yidhi baanu ognahay 40% baanu leenahay shidaalkii la helay. Waxaa laga gaarsiinayeyna waxaa weeye dadku fekerkooda iyo taladooda inay cabiraan. Waxa loo weerarayna intaas weeye. Ilaa haddeerna sidaanu ognahay iyagaa gacan sarreeya. Waxaanu leenahay marka midnimada ha lagu dadaalo, ilaahayna ha la tala saarto, hana la isgarab istaago. Maantay wixii xisaaba dib aynu u dhiganno innaga dhexdeenna ah. Daaya waxaan daawanayey TV ku hadla afka Tigreeya oo isaguna arrinkan aad u qaadaa dhigay oo sheegay in federaalkii uu weeraray maamulkii Soomaalida.
In loogu soo gabanayo shaar dowladeed, in Tigreeya laftigooda ay ka diyaar garoobaan waxyaabaha dhacaya. Sidaa la adligeed anigu waxaan qabaa wax walba midnimadaa u albaaba, midnimada in lagu dadaalo, in la dhinac istaago waxa socda, maamulka maanta jira ee gacanta talada ku haya, ciidamada Liyu Police. Waa soo dhaweynaynaa waxa meesha ka socda, waxaanu leenahay hala midoobo. Intaasaan kaga baxaya anugu, Shiin.
Tusbixii.
Hadalkayguma.
Tusbixii xertii goori baa sida taayo kaa haddaa u rogto waa guulaysanayaan baan u malaynaya. Nin generaalaa tahay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka tirsanayd. Maxaa hadda haddii halkaa laysku galo oo gacansaar ka dhaco, ummadda Soomaaliyeed maxay ka geysan kartaa, adoo og xaaladda waddanku sugan yahay?
Iyo ummadda Soomaaliyeed qalbiyan, awoodiyan iyo dhaqaale dalku waa isu furan yahay, waa loo gurman karaa, waa la dhinac istaagi karaa. Talada laftigeeda wax muhiim ah. Dadku haddii la isku xiran yahay, isku tale la yahay, waa la guulaysanayaa baan anigu aaminsanahay. Midnimada ha laga xigo, ha la dhinac istaagaa halganka bilowmay oo curtay maanta, yaanan laga harin, meel wanaagsanna ha la gaarsiiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cornel Cabdiwaaxid Maxamuud oo Maraykanka ku sugan. Waa kaaga mahad celinaya inaan barnaamijka nagala qayb qaadato.
Adaa mudan, Shiine, halkaa ka wad barnaamijka.